Macadul Culuum inaan gacmo furan kusoo dhaweyno dhammaan cid kasti oo danaynaysa inay guul ka gaadho qaybaha luqa alcarabiya iyo qaybtii luqadda Ingiriiska oo iyaduna ku jirta macadka oon hadda kusoo darnay, oo lodkii ugu horreeyey, lodkii imika jaamacadda, lodkii imika macadka qalinjabiyey la qalinjabiyey. Waa waxyaalaha aan kusoo darnay ee aan hadda inta in dambe kusoo darnay waxaa ka mid ah luqadda Ingiriiska. Waxa uu macadkiisu ku jiraa laba qaybood: waa qaybtii daraasaadka Islaamka iyo qaybtii luqadda. Hadda iminka qaybtaan kusoo darna waa qaybta saddexaad oo luqadda Ingiriiska. Insha Allah waxaan kusoo dari doonaa waxyaalo kala badan oo inaan qaybtii kombyutarka iyo waxyaalo badan kusoo darnana insha Allah waan rajaynaynaa sanadadan soo socda. Waxaan markaa dhammaan ardayda ugu bishaaraynayaa oo aan leeyahay Macadul Culuum wuxuu diyaar u yahay iniga iyo kayrkiinba inuu gacmo furan inagu soo dhaweeyo. Khayr Allaha siiyo. Waxaa joogta mucalimiin aan odhan karo waa labeentii magaalada, waa macalimiin aan odhan karo waa macalimiin u qalma inaan 100 jeer iyo in ka badan meel walba oo Macadul Culuum laga xusayo magacooga lagu xuso. Khayr Allaha siiyo, if iyo aakhirana way shaqaysteen. Waxaa la siinaya ama waxaa la bixinayaa, inkastoo ardayda iska yartahay, haddana waxa ka qiimo badan macalinku wuxuu bixinayaa khayri buu shaqaysanayaa, waa wax mar walba miisaanka xasanaadka ugu qormaya. Waxaan ugu bishaaraynayaa markaa ardayda oon leeyahay ardaydu Macadul Culuum waxaan arkayaa dhammaan inay wada joogaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan ugu bishaaraynayaa ardayda kale ee walaalahaya ee magaalada nala joogta ee halkan qaarkoodna nala joogaan inaan gacmo furan kusoo dhaweynayno oon sidan iyo si ka wanaagsan macadka ugu soo dhaweynayno. Macadku wuxuu ku yaalaa, run marka la sheego, meesha ugu istiraatiijisan magaalada, waayo qofku meel walba uu ka yimaado uu ka soo raaco, maxaan ku dhahay, gaadiidka isgaadhsiinta uu kaga hordegayaa. Insha Allah noqon mayso maxaadiradani tii koowaad, tii u dambaysana noqon mayse. Mar walba insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan halkan iyo meel ka weynba ku qabanno si ay dadku intan iyo ka badan uga soo bataan oo khayrka aan anagu halkan ku hayno meel walba loogu sheego inay dadka walaalahaya khayrka aan hayna la gaadhsiiyo.
Waxaan si gooniya ula hadlayaa ardayda. Ardaygu looma baahna inuu dadaalo meel sare uu gaadho keligii naftiisa oo keliya, balse waxaa loo baahan yahay walaalkiisa hooseeya ee, maxaanku dhahdaa, diisu ay hoos u taallo ama, maxaanku dhahday, fahankiisu uu hooseeyo oo qaado.
Guulow Allahayow, guul baan ku noolnehe, geeska geeska warankiyo ninba geesku noole, diinta caayimayno, rasuul casimayno, Ilaahay dartiiban u dalbadegaynaa, soonkiyo salaadiyo sumigii rasuulkiiyo kuwa siisay naga yeel, aamiin insha Allah. Kuwa diinta caaye caasi rasuulke ceebeeyey nebige, Rabbi wuxuu ku dhaargalay inay dhimano noolaan, kuwa dhintana uu noolay.
Waa qalin, qalbigaygu waa buug lagu qoro aqoontiyo Qur-aankiiyo xadiisyada. Macadkayga Culuum inuu qaranka ku horumaro, uu qeyb ku talo helo oo ubadku qiimiyo. Kayga waa Culuum, qahankiisu waa qaab, mahankiisu waa diin, ilmaha yar ku korayo casharkuu marun qoro farihiisa khaasiyo qalbigiisa kama baxo. Macadkayga Culuum, Allahayow casiisow, qaadirow, qafaarow, Culuum waan ku farxanay, qorshihiisa meel mari.
Bidabci aadna waan uga faa'iidaysanay, alxamdulilah, cilmina waan ka baranay, aadna waa noo anfacay. Waxyaabaha aadka ugu xasuusta aan ku ammaanay ka mid tahay in macallimiinta ardayda isla wada shaqayn jirnay waqtiyada imtixaanadoo kale, waqti laga wada raali yahay oo la wada haleeliyo, lagu wada qanacsan yahay, maxaa laga wada tashan jiray oon geli jirnay. Maxaa ahaydeenay kitaabadan dhiganayno oo kale, kitaab qof walba ku munaasiba oo cid walba ay xiiseynayso, jeceshahay, rabto oon, maxay ahaydeenay, wada fahmayna ayaan dhigan jirnay. Aada iyo aad baan ugu ammaanay. Waxyaabaha kale oo sii xasuusta waxaa ka mid ah in, maxay ahaydeenay, ardayda horta kolleyba guud ahaan cilmiga diinigii waa fariida, dalabul cilmi fariida baa layidhi. Cilmiga diiniga inaa la dalbiyo waa waajibna wada saaran. Siiba horta haddaan dumar nahay, su-aashayna way badatay, culimmadiina waa daalinay, axkaamteena way badan tahay. Aada iyo aada nafteena waxaan iyo nafiina ugu waanin lahaa inaan barano cilmiga diiniga ah.
Si xitaa cid kalena ha anficine, adigii wixii axkaamiyo wixii noloshaadii nolol maalmeedkaaga kula soo darsan aad adun dhis ahaan uga jawaabi lahayd, cid kale aanad ula hoos tagteen. Markaa insha Allah nafteyda nafihiinaba waxaan ku dardaari lahaa in cilmiga diiniga aan barano, kaasa adduunya aakhiraba lagu liibaanaya.
Xag la tegayo mooye haraa loo tallaabsadaye. Culumulhimi baa laga hadlaya moogta. Culumulhimi waxa weyn in meel sare la gaadho. Adduunyada waad arkaysaan maanta. Xag la tegayo mooye haraa loo tallaabsadaye, tusmada cadceediyo dayaxa taarka loo diraye, saldhigyada hawada taagan iyo qalabis taageera, adduunyadan tabiyo xeelad baa loo tartamayaaye, Soomaalidunbaa la tugan weli tabteediye. Dad tabaabulshaysto fikiray looma taag heloye, fikirkoodu meeshuu turqaba way ka tabiyaane, ma tabaabulshaynaa? Cilmigu waa tusmiya nuure.